Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambalyo, hambalyo dhammaan taageerayaasha Arsenal meel kastoo caalamka ku nooshiin. Waxaad gaarteen guul taariikhi ah, waxaad dirteen fariin culus. Febraayo iyo horyaalkii meel xasaasi iyo maraa iyo fariinta caawa aad dirteen, Liverpool xataa indhahooda ku daawaneen. Alla maxay Liverpool caawa cabsadeen! Waxaan xasuuq waa dhaafay, 5 gool iyo 1 weliba Man City looga badiyay. Arsenal 2003-dii ugu dambeysay, 22 sano ka hor, in Man City afar gool iyo ka badan ay kaga badiyaan. War kooxdii waa soo laabatay. Tan iyo bilowga December lagama badanin. High flying, brilliant team. Five, shan gool. Nin kastoo Arsenal Man City arkaba shan leh ku salaamo. Waa ka warqabnaa Man City gooniya intay Arsenal iskaga qabsadaan waxay ahayd 15 kun ugu dambeysay miya. City waa laga badis weynaa, waa laga badin waa, laakiin hadda sheekada maxay mare? Afarta kulan ee ugu dambeysay Arsenal iyo Man City Premier League iska hor imaadeen, City guul looma hayo. Maantana ceeb ayaa ku dhacday. Waxaa la dhihi karaa wax kastoo meesha ugu sarreeya gaaro marbay sagxadda tagaan. Wax yara City way soo dhacayeen, way soo dhacayeen, way soo dhacayeen. Dhamaystirka caadiga aasaaskii caawa laga burburiyay City. Calaa taxaala aasaaska xataa ay ku taagnaan waa laga burburiyay. Pep Guardiola, war meesha ka cararniyo, weligaa qeylqeyl ama indhaha taagtaag. Tactically waa lagu dominate gareeyay dhinac kasta. Wiilka wax soo bartay ayaa caawa wuxuu kugu dhigay cashir nakhtiin ah. Banoonigan waa ku diiday. Waxa waa Arsenal horyaalka xataa hadda ma xoogana kasoo galay, sababtoo ay kooxda waa caafimaaday. Liverpool qalqalows haddii Man City intasaan loo qabta la qalaya oo lix dhibcood meel ma jirto, any game Liverpool lumin karaan. War Arsenal Stanley haddaad joogtaysiin, horyaalka cidin ka qaadi karta mal. Ninkii Ian Wright ah waa burura, waa bururay. Caawa wuxuu taagan yahay farxad iyo harta male oo khabiirka hore waa khabiirka waxaa ciyaaraha ka fala Arsenal hore ugu ciyaari jiray. Farxadda caawa haysta ma malay karta. Ninkan shan jeer kula guuleystay Arsenal, shan koob oo kala duwan, 97-dii Premier League la qaaday. Waa hadda waa stuudiyaas u booteyno, u qaylino, wuxuu ku camirinayaa goolhaye Joe Hart oo Man City goosh u qaban jiray. Wuxuu leeyahay, "Come on Arsenal, horyaalka waa qaadi karnaa," uu leeyahay. Arsenal waxa waxba ha cabsaneen, banaanka usoo baxa, tartanka waa furan yahay. Febraayo la joogaa, waa taqaanay si loo tartamo. 2 sano ugu dambeysay Liverpool lix dhibcood ay ka sareeyaan, anytime aad soo qaban kartiin, laakiin haddaa maalin kale isku kuftiin, aniga idinka waa noo kala dhamaato, waa kala harayna. Nimanaha shaqaysanayo ka daba shaqaystaa, ka hari weysanina. Nimankii labada sano ugu dambeysay Premier League idinka qaadayeenna waa ciqaabteen maahane, weliba ciil iyo bahdila ku dishaan caawa si fiican. Weliba wiilka Lewis Skelly qosolkiiga dhameeyay, goolkuu dhaliyay, da'duu jiro suu usoo galay waxyaala la waabiy. Akanji markuu dhacaa dhinac laga siiyey. Haaland waxaa la animaa maalin kasta yoga iyo balaayo noo sameynaya. Waxaaba laisku rida jineey iyo jalbo intuu gacmaha dhulka dhigtay saas dhahay, balaayada u dhahay cunug wax kusoo dega mataqaanid. Haaland uu iska bareejeynaya. Mar goolkiisa ugu horreeyay ayuu shabaqa gaarsiiyey. Weliba si wuxuu u ciyaaray wiilkan fan favorite waa, taageerayaasha waa jecel yihiin. Geesiyo sii noqday ciyaartoo 2-1 dhinac u riday. Waxaa waaye waa shaqaysta, waa shaqaysta. War maanta Arteta kooxiis meel laga galaya male. 50 dhibcood aad leedihiin, lix dhibcood Liverpool idinka sareeyaan. Goal difference xitaa 27 iyo 35 waaye. Man City inta u tagta mataqaana 41 ilaa sagaal dhibcood waxaa ka sareysaa Arsenal ka sareysaa. City riyo kasta xilli ciyaareedka qabeen caawa la burburiyey. Waxaan lagu burburiyey garoonka Emirates. Codka ay xiran maahane ee Arsenal si kali laaba dabcan idinkugu dabcan hagar bixin lahay. Marka igu aqbala, laakiin waxaan isdhahay horta saaxiibada maba ka aamus kartide, muuqaalkan duub ay ka gaarsiiyey. Maanta dhan wax ma soo duubin, waa codku waa xirnaa, laakiin waxaan isdhahay war naf iska raadiya Arsenal oo saan u baashaasha ma ka maqnaa kartid magaalkaba. Waxaa caadi lagu qabsanaa, garaa lagu dhiganaa saaxiibadii. Marka hambalyaan leeyahay. Bilowga ciyaartaba goola ku tuurateen Odegaard. Second halfka dambe xoogaa wax yarba shaki shaki noqoteen. Waxaa idinka bareejiyay Haaland, madax dhac ku siiyey, laakiin Havertz hadduusan caawa gool dhalin lahayn, qof kasta ceejiyo ku dhigi lahaa. Ciilka loo qabay halfka hore laba gool oo red tag cunay ninkan Jarmalka ah. Arsenal taageerayaashooda waa xanaaqi, nooba u baahanay, Isniin ma gaari karna, saqdaxyaana la gaarsiin, hadda hana loo keeno. Abababa waa lika bareejiyay goolka, waa kasii darteen, laakiin isla markii lika bareejiyay Thomas Partey kubadda uga deflectionka ku dhacday Stones, ciyaarta ka dhigay 3-1. Wiilkii Lewis Skelly waaba soo gabagabeeyay, wuxuu ka dhigay 2-1, 3-1 ka dhigay. Havertzna gool brilliant ya Martinelli jidka u galshay. Markuu imaaday Stones uu soo dhamaaday, ninka inuu bidix ma og, dhulka loo soo gaabsa, alaabtan loo ceshtay, waa la jarale. Goolaha Ortega ma qaban kartaa le shabaqa. Waa goolku ku farxay uu ku iloobay, wuxuu cunay culeyskan uu kaga degay. Ugu dambeyntii wiilkii bidixlii xataa waa lakan Ethan Nwaneri, Saaka yare asna waa soo qaatay. Wiilkaas oo loo kala baneeyaa darbe kugu helaa goosha dhex oole, maba qof qaban kara. Dhammaadkii ciyaarta waa soo qaatay dhac, 5-1. What a famous, what a famous guul taariikhi ah oo aan la iloobi karin oo Arsenal waxay taagan yihiin baraax horyaalka dhanba sana raaxa ku dhamaysanaynaba. Febraayo ma tahe ilaa imay farxadeena caadi ma faantaan dhiibeyna, waa baasharina taagan yihiin. Marba haddaan City shan ku dhufanay, kooxdii balaayada nagu heysay, waxayna taagan yihiin haddiiba 2 sano kooxdii horyaalka naga qaadaan iska reebnay, kuwaa naga horeyna soo qabanana taagan yihiin. Kalsooni waa rijaal. Horta indha adeeg saaxiibkii waa salaamayaa, saa u indha adagtahay meesha ku gaarsiisan arrin. Laakiin Arsenal caawa waa soo noolaateen. Turning point waa xilli ciyaareedka haddii jirto habeen aad dhehaysiin waa soo noolaane, waa caawo.
Come on guys, marka hore u socdo, guul waxaa gaarteen weyn oo weyn oo famous weyn. Cityna waa burburiseen. City hadda ayadaaba teeda haystaa. Real Madrid laba kulan sugay, Newcastle sugayso, Liverpool sugayso, Tottenham sugayso. Pep afraada ka cabsana xataa inuu waay nin weyn wadkiis waa yaqaana. Ninkan muxuu isaga tegi waaya? Ani meeqa jeer dhahay mataqaani ma dhow. Markastoo City ay la garaaco duntaba odaga igu soo dhaco, odagan ceeb uma qalmay. Waxaan dhahay muxuu isaga tegi waa afar Premier League markuu qaada uu dhihi waa sida kalooba kale waa daalay, ma diida, ma sii joogtay. Adigana saana lagu duugaale, ceebo badanaa kugu dhacayo, rikooro badanaa lagaa jibinayaa. Inta uu Premier League joogo waa markii labaad ee koox shan gool ka dhaliso. Hadda kahor 2020 waxaa ka dhalisay Leicester, caawana Arsenal shan ku fadhiso. Weliba xataa waa ka badana looga badi kara Man City. Man City difaacooda waa furan yahay, qadkooda dhex waa eber. Caawa nin ay dhahaan Declan Rice wuxuu ku noqda playmaker caadi, laba tilaabo goosh ka dhiga, dhag dhag waa joogaa. Partey iska baashaan la dhahay. Dhinaca kale waxaa kusoo haray gaabka indhabulaca Belgiumka, caawa naftu dhigta si wax u raacana u dheelaya, brilliant performance isaga la imaada Trossard. Odegaard iska waday baashaalkiisa. War waxaa waa looma kala harana ku dhahay. Wiilka Lewis Skelly horta meesha qabsaday kubadda, xataa mar uu gadaal goolyaha u celin karay waa lagu soo diljeeray. Haaland, De Bruyne lagu soo dhex qaatay, soo qaatay, soo qaatay, qadka dhex foul lagu galay. Kalsoonida cunug uu helay caadi ma ahan. Arsenal wiila idin soo baxay, kooxdiina waa kacday. Anigu dhabarka idinka dharbaaxay, hore u socda nimayo, in meesha gaartiin iyo raganimadii. Laakiin hadda iyo kow horyaalka idin bilowday, hadda iyo kow horyaalka idin bilowday, lix dhibcood waxba ma ahan. Hadda iyo kow baasha bilaabatay, is adkeeya. Febraayo waa la joogaa. Marka tan ha idiin noqoto tii aa ku muujisana awoodiina, mar dambana aan hakan doonin, horyaalkana higsan doontiin. Taasaa noo ballan, saaxiibayaal. Muuqaalka masku gagoystaa? Maya, maya, maya. Nimanaaba god ku dhaceenba. Manchester United Crystal Palace ka badisay. United jini jini caadi ah waa waxa markaas daada kooxda waa fiicnaatay, laba kulan badisay, kaaliska arag waaye. Cunugii Patrick Dorgu waa lasoo bandhigay, Rashford waa baxay, waaba kana Amorim waxaa qabtay Philip Kia ka adeegta Faransiiska Mateta. Mateta adduunka Manchester lagu jecel, hadduu arkaba nag oo kaga siinaaba. Manchester oo iska fiican oo iska normaal oo fiican kubad lasoo karoosay, madaxa dhag lagu siiyey. Saaxiibkii waa haada birta ku dhac, waa soo laabatay. Harry Maguire waa ii fiirsanaya, dhag loo ku siiyey Mateta. Goolkaas Manchester markii laga dhashabo moralkeeba ka jawaab. Waxaa u malaysa in la dhahabo ciyaartii waa dhamaatabo, kadib kooxda waa dhaqaaqi waasabo, waa la bursadaa, waa la bursadaa. Haddana Mateta ugu dara ciyaarta 2-0 ku dhamaata. Nimanyo see waa yaqa nimanyo. Ani marka waa maalin kasta marada iga ridaysiin. Isbuuc hore markaa Brighton aa badiseen, Brighton mehan kasoo Fulham ka badiseen, waxaa idin dhahay soo socda afraada noo muuqato. Maxaa hami been idin gelshay? Europa League idinka badan kow dhaha meeshaas ilaashtale, meeshaas ku fiicantihiin, afar kulan badiseene, inta wax idinka soo horeeya malahan. Crystal Palace da idin dilaysaba waxba kuuma hay saaxiib rabbi amran warwareegato caadi noqoto, meesha laguma fahmi karo meel u bixaysid. Marka baabkaaga saas iska ahaado. Spurs guul lama filaana gaan, dhaawacyadii qabaan, daruufaha ay qabaan, saasay tahay. Brentford halista badan inta booqdeen ayay 2-0 kaga soo badiyeen. Son gool shabaq gaarsii, gool kama muu ahay. Adiga ninka macalinkaas Australiyaanka maalinkii las dhaho waa la burinaabo, waa badinaaba, balaayo waa kana waa badjasna, 2-0 ku badiyey. Italian Serie A marwada duqdaa Empoli intay qabteen xilli qorax kuleeleh afar gool ku dhufteen. Indhabulaca Faransiiska u imaaday maba la celin karan. Kolo Muani wad ee player. War ninkaas may Paris soo fasaxeen. Ninkaas wuxuu ku leeyahay Luis Enrique waa damiin, soo rab uu ceshanaya, labada lagu ku dhalnaa, madaxuu ku dhalnaa, kubadda soo ciyaaraya. Waxaa arkay oo soo baxay Randal Kolo Muanigii joogay Frankfurt ayaa dib usoo laabtay. Sababta wuxuu sameeyey anaa yaabo, labada gool dhasha kaliya maane, performance uu sameeyey. Vlahovic goolkiisa kaga daqiiqadii 90aad maskiin oo meesha ka noqday. Conceição waa soo gabagabeeyey, 4-1 marwada duqda ku badiyaan. Laakiin natiijadaas Juventus waxaa waaye ninkan laga dhex arkoya Muani. Napoli waa ka dhashay, hadda waa dhaliyay, waa saldhigta. Waxaa waaye Paris Saint-Germain waa ninka gadaa, ninkan ma idinma sii joogi doono saaxiibayaal. Ciyaartii Milan derbiya socotay waa isla eegayna hadda waqtigii meeqay maraysa. Horta aan fiiriyo, iyadoo waxaa ogaa meeqay maraysay, hal gool Milan laha ogaay, waxay ku dareenaa fiirinaabo Super Sportiga qaybta Talyaaniga ageesto meeqay maraysaa. Hor waa 71 daqiiqo, weli Milan halka gooli leeyihiin. Intare intay gelaysay marka maalin walba qolada ma inaysanaysa. Labada kulan ugu dambeysa Octoberna waa idin garaaceen, horyaalkana waxaa idinka qaaday macalinka Supercupkana waxaa idinka qaaday Conceição. Caawana goolan idinku leeyahay, ceebaa idinku socotay. Aqwa waxa u miidin yahay niman iska taga, iska taga, waa fashilmatay. 20-kan daqiiqa xataa ma suganaya in guuldara idin diiwaan gelina. Ma oga hadda wax la imaan doontiin, laakiin Milan waxaa waa hadday idin arkaan bu idinku kacaanba. Marka muuqaalkan intaasuu nooga egay saaxiibayaal. Ciyaartan hadday dhamaad kadib insha Allah isku soo laaban doonaa, haddii ay suuro gasho kadib aan Milan derby ka sheekeysan doonaa. Laakiin magaalka Arsenal iskale, qofkan Arsenal taageerino baraha bulshada ka dhuumo. Reer United hore maadaama Crystal Palace ka badisay waa iska baxeen tartiibtooda. Caawa waxa waaye magaalada tartiib waa ka dhunteen. Arsenal iskale, ninkii Arsenal taageero banaanka usoo bax.
Baashaal Facebook iyo X iyo Instagram iyo meel kasta, TikTok idinka iskale, YouTube iyo magaalka qabsadee baashaala. Qofkii idinka hor imaada high five dhah. Man City horta waa meed garaacdeen, Liverpoolna ma bursadee soo qabta nimayo. Anigu waa idin dhiirigelina haddaa wax taraysa. Muuqaalka intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.